Haddaba insaanka haddii dhib yar uu taabto, muxuu sameeyaa? Culays yar haddii uu la kulmo, muxuu sameeyaa? Caqabad haddii ay soo waajahdo, muxuu sameeyaa? Inta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale weyn uu noogu soo qaatay mid ka mid ah suuradihiisa oo ah Suurat Alcaadiyaat. Suurat Alcaadiyaat Ilaahay waxa uu ku dhaaranayaa fardaha oo laabtooda iyo neeftoodaba kulushahay ayuu ku dhaaranayaa. Waalcaadiyaat dabxa. Waalcaadiyaat waa fardaha, dabxanna waa iyagoo neeftooda kulushahay ama laabtooda kulushahay orodka ay ordayaan la ajligeeda. Ilaahay tilmaan kale ayuu bixinayaa ama sifo kale uu bixinayaa. Waxa uu leeyahay falmuuriyaati qadxa. Micnaha maxaa waaye? Marka ay farduhu aadka u ordayaan, xawaafirahoodana ay aad u kulushahay, xawaafirahooda micnaha cidiyahooda ama lugahooda aad u kulushahay. Micnaha marka ay farduhu ordayaan oo lugahoodii ama cidiyahoodii ama xawaafirtoodii dhulka ay qabsadaan, dhawaaq ayay sameeyaan. Orodkaasi ay ordayaan marka xawaafirta aad ayay u kululaataa. Marka caadi ahaan marka waxaa la yaqaanaa farduhu inay xilliga maalintii ay aad u ordaan, ay aad u shaqeeyaan, ay aad uga qayb qaataan howlaha markaasi looga baahan yahay, gaar ahaan xilliyada dagaalka lagu jiro. Falmugiiraati subxa. Ilaahay halkani wuxuu inoo sheegayaa fardaha inaan loo abuurin ujeedda la'aan. Farduhu waxay ka qayb qaataan dagaalada, waxay ku dhex jiraan dagaalada, waxay waajahayaan khataro, waxay naftooda halis u gelinayaan si hogaamiyaha dusha ka saaran hawshiisa u guto, isla mar ahaantana dusheeda aysan ka ridin ninka hogaamiyaha u ah ama ninka dusha ka saaran. Howlaheeda si sax ayay u gudataa iyadoo og inay khatar waajahayso. Waxaase oo dhan maxay u samaynaysaa marka? Waxaasoo dhan marka faraska muxuu u samaynayaa? Mis weydiisay? Wuu og yahay inuu dagaal ku dhex jiro oo bartanka uu kaga jiro. Faraska wuu og yahay inuu khatar waajahayo. Faraska waa og yahay xaaladda uu ku sugan yahay. Sidaasoo ay tahay haddana dib uma laabto, jixinjix ma muujiyo, dushana kama rido hogaamiyaheeda dusha ka saaran. Fawasadna bihi jamca. Suuradda waxay ka soo sheekaysaa faraska orodkiisa, neeftiisa inay kulusha, laabtiisa inay kulusha, xawaafirtiisa inay kulusha, dagaalka uu ka qayb qaato, bartanka uu ka galo isagoon baqin, isagoo og inuu waajahayo khatar, isagoo og dagaal inuu dhexda ugu jiro, isagoo og in mindiyuhu ay isleefayaan ama laysku lisaayo. Saasoo ay tahay haddana waxay og yihiin qofkan dusha ka saaran daryeelka uu siiyo, quudinta uu quudiyo, wanaagga uu u sameeyo ayay og yihiin. Sidaas darteed ma hoojiyaan. They never let down him. Marka maadaama mawduuska laga hadlayo, marka haddii Ilaahay wuxuu ka hadlay marka bini aadamka, muxuu yidhi marka? Ina alinsaan lirabbihi lakanuud. Faraska sidaasay samaysaa, hawshaasay qabsataa, hogaamiyaheeda wax walbay u qabataa, naftay u hurtaa, weliba nafur aan loo dhigin wax kale. Hay insaanka marka muxuu sameeya isagana? Ina alinsaan lirabbihi lakanuud. Lakanuud waa maxay? Yacni waa qof ku hor kufa nicmada Ilaahay uu siiyey. Marka nicmada Ilaahay uu ku siiyey haddii aad ku hor kuftid, lakanuud ayaa tahay. Sababta oo ah haddii dhib yar uu ku soo gaaro, haddaad calaacashid, culeys yar haddii aad la kulantid, aad cabaadid, caqabad yar haddii aad la kulantid, aad ishtakootid, xaalkaaga sidee buu noqonayaa? Lakanuud waaye. Marka maxaa lagaa rabaa marka adiga? Haddii culays uu ku soo waajaho, rabbigaaga u laabo, ugu mahday isaga, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Fudeed ayaad la kulantay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar walba adiga insaano waxaa lagaa rabaa rabbigaaga inaad u mahdisid, qadarisid nicmooyinkiisa, oo wax walbo isaga uu ku siiyeyna inaad isaga uga mahad celisid. Marka hal dhib oo yar Kusoo waajahay dartiisa haddii aad u ilowdid, marka 1000 nicmooyin oo hareerahaaga ah waa ku nasiib darro. Marka waxaa lagaa rabaa xaalad kasta aad ku sugan tahay inaad Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa aad xustid, aad sheegtid, aad aragtid. Hal nicmo ayaa kaa tagtay, 99 nicmaad haysataa. Marka ha yeeshee lakanuud ha noqonin. Rabbigaaga nicmooyinkiisa haddaad ugu shukrisid, isagana wuxuu kuu ballan qaaday inuu kuu siyaadinayo, waxa aa haysatidna uu kuu barakaynaayo. Qalbigaaga waasici.